Waa ku faraxsanahay runtii inuu gobolkiisii yimid iyo magaaladiisii oo waddanka meeshii laga jeclaa weeyaan. Marka alxamdulilah cala salaama. Caawana waxaan gaar ahaan ugu maqnaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo runtii isagu aan fadhiisan runtii muddadii u dambeysay ee ilaa Gabiley laga soo daayey ilaa waxa weeyaan maanta caawa halkaan ku fadhino.
Barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Bookh oo runtii garsay inuu casuumaad caawa u fidiyo walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii muddo badan ku xidhnaa Jabuuti. Kaloona caawa nidhaahno runtii ma garanno, farxad maanta inooga weyn in walaalkeen inala joogo ma jirto.
Caawana walaalkeen Bookh, guddoomiyaha gobolka, oo casuumadda inoo fidiyey, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweynaha qarankuna ballanqaadkii uu inoo ballan qaaday inuu nagala shaqayn doono, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uu inoo oofiyey. Madaxweynaha waxna waad mahadsan tahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Bookh garashada iyo sidii sharafta leeda ugu soo dhaweeyey walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan waddankiisa. Intii ka horreysay ee aanan tegin Jabuutina aada noola shaqeeyey anigii caqilka.
Waxaan leenahay cid alla ciddii ka qayb qaadatay, ku arrin ka galay, ku adduun ku bixiyey, kuwa nin walba wixii tabartiisa uu ka qabtay, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Dhacday markaa shalayna in lagu soo dhoweeyey airportka oo wasiiradii iyo madaxdii halkaa joogtay intuba iyo dadweynihii intuba lagu soo dhoweeyey. Kolley waan ku mahadnaqaynaa adeer, waa waajib baad waxaad qabatay, dee hawl baad qabatay, macsuumad baad fidisay, Ilaahay kaa jisaaysiiyo.
Intee lasoo magacaabay ee uu joogay habeenna kama seexan, isaguna hawlahiisa wuu ku jiray. Ilaahay buuna abaalkeeda ka helaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu kuu galo waad qalbigaagay ku qoran tahay.
Cid kasta oo ina kaa Cabdilaahi gacan ka geysatay oo af uga geysatay oo adduun uga geysatay oo alla beri uga geysatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Badhasaabka gobolkana waxaan leeyahay Ilaahay cizi iyo sharaf Allah ku siiyo.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne waa mahadsan tahay waxqabadkaa noo qabatay uu madaxweyne nooga yahay. Mahadnaq intaas ka badanba uu nooga istaahilaa.
Run ahaantii de kolley badha saabku waxa weeyaan hawsha uu ku jiray ilaa Jabuuti, shalayna soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ka dhacday Hargeysa ilaa Gabilays haysatay, badha saabku isaga hawsha kaalinta ugu weyn iyo doorka ugu weyn iyo qabanqaabada isagaa markaasi lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha markaa guddoomiye Bookh oo markaa walaalayaal soo dhoweyn fiican iyo dadaal badan noo galay. Guddoomiye Bookh markii ugu horreysayna halkan ku bartay maaha aan araggiisa, laakiin waxaan ka bartay guddoomiyaha, waxaan ka bartay telefishinkaan ka bartay anoo Jabuuti jooga. Guddoomiyaha markaa ka shaqadiisa iyo dadaalkiisa ayaa markaa yaqiinsaday inuu nin raga yahay markaas oo markaa gobolka wax u taraya. Maanta markaan arkay isagoo markaa dhabhan u arkayna waxaan arkay inuu laba nin yahay markaas. Marka walaalayaal markaa soo dhoweyntii iyo maanta walaal iyo weliba isagoo markaa wakhtigiisii iyo maalkiisii iyo muruqiisii iyo markaa iyo dadaalka wax walbay noo huray.
Isugu nimidna halkan waa farxad weeye iyo inaynu isku nimaadno. Ammaan aanan lahaynoo dee badanna malihi ammaantaa badan. Wixii aan qabtayna shukri cala waajib, waxaan gutay waajib isaarnaa baan gutay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ilaahay ku guuleeyey ninkaa 11-ka sano xidhnaa ee laakiinse Ilaahay u fududeeyey markii sidaa xilka uu u qabtay. Safarkiisii Imaaraad ku ahaa kii labaad buu ahaa Jabuuti. Safarkiisii labaad, duulimaadkiisii labaad ee uu tago, Ilaahay u fududeeyey in walaalkeen oo 11 sano xidhnaa. Kelmad baan maalintaa aan la soo hadlay xogeyntiisa, kelmad bii guri waan la hadalay, waxaanu qorayaa warqaddii sii deynta, waan la wadaagay. Maalintii dambe waxaan ku kuu nimaadno. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi warqadda haynoo timaado, farxadda horta warqaddana haynu aragno. Waanu mahad celinaa Ilaahay ku guuleeyey. Kolley tole waxaan leeyahay walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, dee kolley waxaa taan filaya Nelson Mandelihii Somaliland mise reegi weli maydha 27 sano ayuu xidhnaa Nelson Mandela. Hal dardaaran ayaan ku siinaya ninkaa laftiisa markaan soo qaato. Waxaa la yidhi maalmihii isagoo madaxweynaha Ninkii xidhnaa ee 27-ka sano xidhnaaba haddana madaxweyne waddankii ka noqday. Samirka maalin maalmaha ka mid a wuxuu suuq u taga lila, dabeete hodheel buu soo galay, hodheeladii waaweynaa mid ka mid ah. Halkaasoo kalu fadhiistay. Ninkii markaa staafkiisa ahaa ayuu nin halkaa ku cashaynaya ayuu ku yidhi, "Ninkaa u yeedh, haynala casheeye, cuntadan haynala cune." Ninkii ayuu u tegey, wuu soo fadhiistay. Ninkii wada dhidid midhan buu noqday. Dabeeto ninkii markaa wuu garanayaa madaxweynuhu Nelson Mandela, wuu ogayey, laakiinse staafkan iyo dadkan la joogaa ma garanayaan, ma oga. Ninkii dirqi buu kula casheeyey isagoo dhidid ku daayo. Ninkii staafkiisa ka mid ahaa markii la casheeyey yuu ku yidhi, "Fasax baa tahay." Uu kacay, uu weydiiyey, wax ku ninka muxuu ahaa buu ku yidhi, dhidid baa ka da'ay, maxaa muu cashaynay, waan yaabee. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninka maanta oo dhan marka nala soo ciqaabo ee nala soo ciqaabo ee nala soo xareeyaan ku odhan jiray, "Walaal, biyo yar ii soo dar." Markaasuu igu dushayga kaa jiro, madaxayga kaa jiray. Ninkaasuu ahaa buu yidhi ninku aan kaalay nala casheeray. Halkaa waxaa ka muuqata samir iyo dulqaad aanu maalintiisii isagoo awooddiisu gacanta ku jirta aanu goosan. Innaguna dad muslimiin nahaybo, dee Ilaahay baa baynu yidhi samra oo isku tanaasula oo kii shalay tole aad wax ka tirsanaysay saamaxnaakum. Taasina watoon Cabdillaahi ku dardaarayo dhammaan wax alla wixii saamaxnaakum ayaan leeyahay. Halkan ugaaskaan u mahad celinaya. Ugaaska wuxuu ka sheekeeyey, waa nin weliba howlo badan dee kamuu sheekayn, laakiinse intuu ka sheekeeyey waad arkaysaan. Waanu mahadnaqayaa. Dee halkuu ka yimiday caawana waad ogtiin iyo farxadda oo uga yimiday. Waxaan leeyahay ugaas, waa mahadsantay, waana kuu mahad celinayna. Dhammaanteen tolweynaha halkan iskugu yimiday, jasa Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay ha naga siiyo farxadda walaalkeen aynu ugu nimidnay, aynu dhammaanteen aynu la qaadanayno, aynu faraxsannahay, dhammaanteenna aynu faraxsannahay. Insha Allah waa wada joognaa dalkaagii hooyo. Waa shalay toole markii aan airportka ka soo degnay, way isku egaayeen habaryartii de hooyadiina iyo hooyadii. Waan qiirooday markii saa igu booday, habaryartii baa hayday saacad iyo bar saa u haysatay. Waxaan xasuustaa, "Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyaha ka iman, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyaha ka iman." Waa kelmadda waan xasuustaa. Ilaahay waa kuu rumeeyey, madaxweyne ha ka imantii Ilaahay oo ka madaxweynaha gacanta ku soo qabsaday. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan nii mahad celinayaa. Insha Allah way wada joognaa, intan iyo in ka badan waan sheekaysan doonaa. Waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.